Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna qaar kamid ah shirka jaraa'id qabtay macallimiinta EPL ugu caansan. Laakiin intaana guda gelin shirka jaraa'id, abaalmarinada bilaha EPL la baxshay. Marka hore Antoine Semenyo waxaan leenahay hambalyo, maadaama ku guuleystay abaalmarinta bilaha EPL. Kooxda Manchester City u imaaday bishii Febraayo, wacdaraha u dhigay ku qaatay laacibkii Febraayo ugu fiicnaa EPL. Sidoo kale Pep qaatay. Jordan Pickford asigana wuxuu qaatay goolayaha dabcan saveska ugu fiican sameeyey. Dominic Solanke wuxuu qaatay goolkii ugu quruxda badnaa. Hal mar ishaa marinaynaa biladahaas, kadibna shirka jaraa'id macallimiintan guda galaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Semenyo waxaa Man City tan iyo markuu imaad ilaa hadda u kala kacsantay ciyaaryahankan, wacdaraha uu dhigaya innaba caadi maha saaxiibayaal. Saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey bishii Febraayo kasoo gudubnay, wuxuuna biladan ku garaacay Victor Gyökeres Arsenal ah. Sidoo kale labada ciyaartooy isku koox, ninka isku kooxda yihiin Nico O'Reilly asagana City ah, Dango Ouattara Brentford, Benjamin Sesko Man United iyo Virgil van Dijk ayuu biladan ku garaacay saaxiibayaal. Sidoo kale tana wuxuu noqday Ghaneeska saddexaad ee taariikh ahaan ku guuleystay abaalmarinta bilaha EPL. Hore waxaa u qaatay Tony Yeboah oo Mars iyo September qaatay 1995-tii iyo Andre Ayew oo asagoo jooga dabcan Agosto 2015 Swansea City ku qaatay. Tony Yeboahna waa ninkii caanka Leeds United u ciyaari jiray. Sidoo kale tana Semenyo wuxuu noqonaa ciyaaraankii ugu horreeyay Man City ka tirsan abaalmarinta bilaha EPL qaata oo aan Haaland ahayn tan iyo Raheem Sterling December 2021, almost 5 sano meelahaas la dhihi karaa. Kadib waxaa la helay ciyaaraan aanan Haaland ahayn oo City ka tirsan oo abaalmarinta bilaha EPL qaato, waxaana noqday Semenyo oo Febraayo wacdarihii uu dhigo ku qaatay saaxiibayaal. Haddaan is xasuusino xilli ciyaareedkaneta, Agosto Jack Grealish qaatay, September waxaa qaatay Haaland, October waxaa qaatay Mbeumo, November waxaa qaatay Igor Thiago, September December waxaa qaatay Dominic Calvert-Lewin oo Leeds United ah, Janaayo waxaa qaatay Igor Thiago mar kale qaatay, Febraayona Antoine Semenyo qaatay. Dhinaca Guardiola markii aan fiirnay saaxiibayaal, asigana biladan uu qaatay, wuxuuna ku qaatay wacdarihii kooxdiisa ee dhigtay bishii Febraayo, maadaama City kulamo muhiim ee guuleysteen. Sidoo kale tan waa markii ugu horeysay biladan uu qaato tan iyo December 2021. Pep mudduu moogyahay markii abaalmarinta bilaha EPL saasay tahay, waa markii 12aad hadda uu qaadanaya taariikhda. Waxaa ka badan oo keliya Sir Alex Ferguson oo 27 jeer ku guuleystay, Arsene Wenger 15 jeer uu qaada, Pep Guardiola 12 jeer ku guuleystay, David Moyes 11 jeer uu qaatay, Jurgen Kloppna wuxuu ku guuleystay 10 jeer ayuu dabcan ku guuleystay sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale tan markii la fiiriyo macalinkaneeto bishaas September, bishii Febraayo kasoo gudubn, wacdaraha uu dhig waxaa kamid ahaa Liverpool iyo Fulham iyo Newcastle iyo Leeds United ayuu ka badiyay. Sidaasoo abaalmarinta bilaha EPL ku qaatay macalin Pep Guardiola, wuxuuna ka qaatay ninka lagu magacaabo Keith Andrews oo Brentford hogaamiye, Michael Carrick oo United wato iyo Arne Slot oo Liverpool wato dabcan ka qaatay. Dhinaca kalena markii la fiiriyo xasuusin, Agosto Slot qaatay bishii ninka ugu fiicnaa Premier League, September waxaa qaatay Oliver Glasner oo Crystal Palace watay, October Ruben Amorim, November Enzo Maresca, December waxaa qaatay Unai Emery, January Michael Carrick, haddana waxaa qaatay Pep Guardiola. Dhinaca kale markii aan fiirino Jordan Pickford save, badbaadadii waalida uu sameeyey kulankii dhexmara Newcastle iyo dabcan iyo Everton, ciyaar 3-3 kusoo ilaatay xilliga dhimashada Sandro Tonali, kubad uu faraha kaga baxshay ayaa lagu siiyey save of the month Jordan Pickford oo asigana record dhigay. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ama goolayaha ugu badan ee ku guuleysta abaalmarinta bilaha ee badbaadada ugu badan, maadaama tiro afar jeer uu qaatay bishii Febraayo wacdaraha uu dhigay awgeed. Andre Onana iyo David Raya ka sare mara oo min saddex jeer qaateen, halka Kepa Arrizabalaga, Martin Dubravka, Nick Pope, Aaron Ramsdale iyo Robert Sanchez min laba jeer ay ku guuleysteen sida diiwaan gashan. Dhinaca kale Dominic Solanke kubadii sida waalida Scorpion kadib qolooc uu kaga dhashay kooxda Manchester City ciyaartii 2-2 kusoo ilaateen, waxaa lagu siiyey goolkii ugu quruxda badnaa ee uu shabaqa gaarsiiyey bishii Febraayo. Ciyaartooyda EPL oo idin asaga ugu quruxda badnaa goolkuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan Solanke, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu noqonaa ciyaaraankii ugu horey Spurs ka tirsan oo biladan qaata tan iyo Erik Lamela oo hadda ka hor asagana kubadda rabona qurux badan ka dhalishay naadiga Arsenal Marso 2021 sida diiwaan gashan. Ciyaartooyda Spurs ee biladan qaatay waxaa kamid ah Victor Wanyama kale, Christian Eriksen, Heung-min Son laba jeer qaatay, Erik Lamela iyo Dominic Solanke. Saa darteed marka waa ciyaaraankii shanaad ee biladan qaato sida u diiwaan gashan ee Dominic Solanke abaalmarinta bilaha ee goolka ugu quruxda badan la baxsho EPL. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn kubadda cagta gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qeybka Captain Reece James ayaa qalin ku duugay 6 sano oo contract. He deserve it, uu u qalmaa hogaamiyaha Blues, caafimaad qabka uu helay siduu kooxda u caawinaya. 6 sano contract la siiyey ciyaaraankan. Sidoo kale tan xidigan wuxuu diyaar u yahay sanado badan kooxdan uu sii hogaamiyo, guulo dheeraad uu gaarsiiyo. Waa 26 jir, meeqa sanona kooxda Chelsea uu ciyaarayaa? September 2019 kooxda koowaad soo galay, ilaa haddana gadaal ma soo fiirin, waana kan hadda ugu mushaarka badan kooxda Chelsea. Isbuucii wuxuu qaataa 250,000 oo lacagta poundka, ka badanna wuu qaadan doonaa sanadaha uu sii joogi doono. Qandaraaska hadda uu Chelsea kula jiro wuxuu ku egyahay 2028, laakiin wuxuu gaarsiiyey 2030 xoogaa uu gaarsiiyey, 6 sano ku dar 2030 iyo dabcan.
Labo gaarsiiy sida rasmiga ah. Saa darteed marka ciyaarahankan xilli ciyaareed qurux badan oo seasonkan xitaa qaadana, 26 kulan oo Premier League kasoo muuqday, 19 kulan kamid ah lagu soo bilaabo, taasoo caafimaad qabkiisa muujinayso. Sida guudna kooxda wuxuu u ciyaaray 225 kulan oo u saftay. Waa Champions League winner kooxda la qaaday xitaa 2021 saa ka warqabno, iyo UEFA Super Cup la qaaday, Conference League la qaaday, Club World Cup la qaaday. 3 sano ka hor kabtan kooxda loo magacaabay. Saa darteed marka Chelsea iyo sidoo sii wada shaqeyn doonaa James, xilligii ugu fiicnaa ayaa qandaraas kordhin loo sameeyay. Saaxiibayaal, halkaasaan ka abaareynaa tababaraha Chelsea Rosenior shirka jaraa'id u qabtay waxyaabaha uu ka hadlay. Marka hore wuxuu dhahay ciyaaryahankii mudnaa ayaa qandaraas la siiyo, hogaamiyaha dhabta ah u qalma qandaraas. Sidoo kale tan wuxuu aad aan u jeclay, favorite playerkeyga ah. Marka Rosenior waxyaabaha ka kooban uu ka hadlaan soo qaadano. Xilli kooxda Blues ee dabcan weekendigan ciyaari doonto xoogaa, xataa shirka jaraa'id Chelsea nus saac oo dib u dhacay, laakiin ugu dambeyntii wuu bilowday. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay qandaraas kordhinta James uu sameeyay. Wuxuu dhawaa go'aan aan wada sugeynay kooxdana, wuxuu dhahay dabcan asigana wuu jecel yahay, naadigana dabcan aad u jecel yihiin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mid kamid a ciyaartooyda caalamka ugu bandhiga fiican oo weliba positionkiisa ugu wanaagsan oo hogaamiye ah ayaan qandaraas ka sixin u dhahay, sida uu ka dhawaajiyey macalinka. Waana sax, one of the best players in the world waa positionkiisa iyo boos kastoo laga ciyaarsiiyo. Beri 8:30 fiidnimo Chelsea iyo Newcastle ee la ciyaarayaan, saaxiibayaal, kulan ay guul u baahan yihiin si ay positionkooda loolanka top four ugu dagaalamaan. Parisna way sugaysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaartii guuldaradii Paris. Wuxuu dhahay casharaan ka baranay, waa inaan isku diyaarina kulanka Newcastle. Then wuxuu dhahay ciyaartii Paris, wuxuu dhahay goolaya xitaa lama eedi karo, go'aanka anaa ku keenu dhahay. Kulankii Aston Villa keenu dhahay sida uu ciyaaray innaba caadi mahan. Ciyaartii Paris wuxuu dhahay Filip Jorgensen 75 daqiiqo si qurux badan u ciyaaray, kadib labadoo qalada ka dhacay, no problem. Marka berina wuxuu dhahay qofka ciyaari doono go'aanka anaa lahaan doono, cid aan hadda eedaay ma jirto, dhahay tababaraha. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Jamie Gittens. Wuxuu dhahay wuu soo laabto dhahay kulanka inuu ciyaar u badantay Newcastle, laakiin Estevao wuxuu dhahay weli waaye. Marka Estevao wallahi baryahan ashmaha yarka dhaawac waaba kasoo kaban lahay, kulankan haddana ma ciyaaraya. It means Paris inuu ciyaari doono shaki weyn ku jiro sidaa hadda muuqato. Neto iyo cuniga uu kala tuuru ka hadla ball ballka, wuxuu dhahayay waa arkuu dhahay incidentiga arrin wanaagsan ma aysan ahayn, laakiin dadaal uu ku jiro uu dhahayay. Waxaan rajeynaya qaladkaas inuusan dhicin, cashirna uu ka barto dhahay, sida uu sheegay. Marka intaas kaga gudba, kolley in la ganaaxi doono la hadal hayaa, waa arki doona wixii kasoo baxo. Dhinaca kale waxaa la dhahay Champions League ma diiradda saaray kulanka Paris saddex gool ugu leeyahay mise Newcastle diiradda saaray top four arabtaa? Wuxuu dhahay aniga next week maba la gaarinaya, hadda priority-gan leeyahay waxay tahay kulankan waay. Marka waa inaan kulankan diiradda saaraa, ka dhawaaji macalinkan oo kooxda Newcastle aan wajahayno. Dhinaca kaleeta macalinkan wuxuu qirtay kooxdiisa inay markasta mararka qaar ay dhibca lumiyaan ayagoo marxalad ay guuleysan karaan joogaan, laakiin cashar ay ka baranayaan, taasna uu rajeynaya inaysan soo laaban doonin. Weliba garoonka Stamford Bridge markay joogaan waa laga warqabaa Burnley iyo Leeds United dhibcay ku lumiyaan. Kulankan Bridge oo Newcastle waa inay guuleystaan. Waxaa kale waxa laga weydiiyey Enzo Fernandez oo ku xanaaqay Jorgensen markii uu qaladaad u galay. Wuxuu dhahay waa daawado dhahay, waxaas waa qayb kamid a banoonigu dhahay, wax kalena ma aysan ka ahayn, frustration aan qaada mahane, problem kale ma jiro, labadan isma dagaashan u dhahay. Laakiin Enzo wuxuu ka xumaaday goolka naga dhalishay, falgalow ka sameeyay, that's it u dhahay. Waxaas wax weyn maanu dhahay, ciyaartoyda reaction waa baxshaan u dhahay, sida uu sheegay. Marka intaasa ugu muhiimsan oo Liam Rosenior ka hadlay. Bal idinkan aragtidiina ee saaxiibayaal ay ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaya ninka odaga Michael Carrick ayaa shir jaraa'id qabtay Axadda. Manchester United blockbuster game ay ciyaarayaan, weliba aan caadi ahayn Aston Villa. Ayaga haddii Aston Villa qoorta ka gooyaan, hore u soconayaan, kaalintii saddexaad hadda ku jiraan toos ula wareegan, cid ka daba hadlaysa male. Carrick mar kulankan muhiim u yahay niyajabkii Newcastle ay kala kulmeen, aflagaadadii Scholes oo social media uu geystay yaa soo laabtay. Bal wuxuu ka hadla Carrick aan isla eegna, saaxiibayaal. Manchester United Axadday la ciyaaraysaa kooxda Aston Villa oo Old Trafford soo booqanayso 14-ka GMT ama 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Carrick horta wuxuu dhahay wax walaaci uguma hayso dhahay social media postiga Scholes uu soo dhigay uu kaga hadlayay kulamadii Manchester qaabka darneed iyo shakhsiyadda Carrick uu weeraray. Waxaas aan ka hadalnay. Wuxuu dhahay it's nothing real, wax hadda aniga oo si gooni ii qusay ma ahan dhahay, waxaasna ma kala jecli social media qoraal lasoo dhigo, caption lasoo xigto, waxaas ani ma kala jecli uu dhahay. Waxa sababta waa degan uu dhahay, shaqaydan wataa uu dhahay, haddaan social media ku mashquul maba shaqaysan kariyo uu dhahay Carrick. Marka no issue, wax weyn maaha, qof social media wuxuu ku qoray wuxuu iska daayay, waxba uma arki uu dhahay. Scholes xitaa waa ka warqabnaa qoraalka ugu tirtiray, Carrick uu la xiriiray, wuu raali gareeyay, rag badan ayaa garab istaageen, Michael Owen kulli. Marka Carrick inuu mawduuca sii wada ma barra. Wuxuu dhahay waxaa social media wax ka dhacay waa dhamaadeen, ani hadda wuxuu dhahay in la weydiiyo xataa muhiim ma ahan uu ka gudbay. Wuxuu ka hadlay Mason Mount. Wuxuu dhahay tababar kusoo laabtuu dhahay, kulanka Axadda wuu ciyaari doonaa, laakiin 100% fit maaha sida uu sheegay. Marka waa Mount waa diyaar, laakiin 100% fit maaha, in daqiiqado kooban la ciyaarsi waa laga yaabaa, inuu keedka soo fadhiisto waa laga yaabaa. Wuxuu ka hadlay Harry Maguire. Wuxuu dhahay hadda bandhiga iyo hogaaminta uu haayo dhahay wuxuu joogaa xilligii xitaa xulka Ingiriiska loogu wici lahaa waa dhahay, formkiisa ugu fiican uu ku jiraa Carrick. Marka Tuchel fariin u dira, wuxuu leeyahay war Harry Maguire la yaqaanaa soo laabtay, anagana noo faa'iideynaye, qaranka ugu wuxuu dhahay. Intaasuu dabcan ammaan ugu filanba. Wuxuu ka hadlay wiilka.
Lagu magacaaba JJ Gabriel oo baryahan yar United aad u wadwadaan. Cunigan wuxuu dhawaa fiican yahay, laakiin too young, weli waa yar yahay inuu matchday squad soo galo ma gaarin, laakiin tayadiis aad u fiican tahay. 15 jirkan wadadu kusoo jiraa JJ caadi ma cunigan waa la isla arkay macalinkii hadda leekan marna waa keeni doonaa isleeyahay. Sidoo kale guuldaradii Newcastle wuxuu dhahay aadaan kaga niya jabne, cashiraan ka baran uu dhahay. Ciyaarta waa control waan anagoo weliba wuxuu dhahay fursad heesano ayaan control waane. Saa darteed wuxuu leeyahay marka hadda iyo waxaan u baahan uu dhahay kulanka adag ee Aston Villa. Weliba wuxuu dhahay Aston Villa kulankeeda waa kulan koox ee nagala dhexeysa kaalinta afraad tartan ah, ciyaar aad iyo aad muhiim u ah, test game oo tijaabo ah mari doono this game. Wuxuu dhahay marka waxaan rajeynaya ciyaartooyda 100%na diirad saaraan si aan u guuleysano dhahay kulankan. Haddii guuleystaan United, waa sidaas sheegay, bis waa marshada waa gashteen, hore le u soconaya. Dib u dhacii Newcastle waa la iska ilooba, laakiin tan haddii qaraac la galsho buuq kale ku noqon doontaa. Ugu dambeyntii Michael Carrick wuxuu ka hadlo amaanay Morgan Rogers, sababta Rogers saa soo saaray Middlesbrough markuu joogo qaato qatar uu ka dhigay, kadib uu kasoo tago Aston Villa iyo meelahaasi aaday. Marka wuxuu dhahay incredible player waa, waana ka warqabnaa xilligii ay wada joogeen Middlesbrough wacdara ay wada dhigeen, markaas khatar uu ahay. Hadda wuxuu leeyahay laakiin waa ciyaaryahan banaankiis ku dhaco halistiisa wato dhahay sida uu sheegay. Jadon Sancho xitaa wuxuu dhahay waa ciyaaryahan tayo fiican, Aston Villa jooga, annaga nagama tirsano. Saa darteed marka ammaan yar uu iska amaana Sancho, inkastoo United ninkaas marar iska fasaxeen oo hadda uusan u baahnayn, waa ka warqabnaa dhinacaas Aston Villa iska joogaa. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiibayaal Michael Carrick asigana ka hadla aan soo qaadanin oo ugu muhiimsanaay baa idinkana ra'yigiina saaxiibayaal ka dhiibtay. Markaana saaxiibayaal aan soo qaadana Mikel Arteta iyo shirka jaraa'id uu qabtay, arrimaha uu ka hadlay xilli Arsenal ee week endiga mar kale u baahantay inay guuleystaan si u xafidaan hogaankooda toddoba dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Manchester City. Arteta wuxuu ka hadlay marka hore kooxdiisa beryahan away nafta ka qaaday, waxay noqonaysaa markii afraad oo isku xigta away from home ay ku ciyaaraan, jadwalkaasaas ka noqdo saa ka warqabno. Marka wuxuu leeyahay waa marmarka qaar ay noqotaa Arsenal taageerayaasha u xiisa Arteta inuu ku hor ciyaaro. Kulankan hadda xigana waxay dabcan la ciyaari doonaan naadiga Everton home match u imaanay, sababto beryahaneeto Arsenal kulamadii ugu dambeeyay ciyaareen waxaan ka warqabnaa away ahayn, laakiin hadda home game waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Everton, then haddana another home match kaloo adaga waxay la ciyaareen kooxda Leverkusen. Wuxuu leeyahay marka waa u xiisnay garoonkeena, ugu dambeyntiina waxay kusoo laabteen Emirates. Marka wuxuu leeyahay waa meeshaan u xiisna aragna taageerayaasha nagu dhiirigeliyaan si aan guul u gaarno. Sidoo kale Bukayo Saka ka hadlay, wuxuu dhahay full trust, 100% aan ku kalsoonna, waana jecelna uu dhahay, shaqo fiican wuu noo hayaa, xaaladan adagna wuu ka baxaa. Dada qaarkood waxay leeyihiin Saka waa u dhamaatay, Saka kan waaye hoos u dhac, ciyaartooyda hoos u dhac way galaan, laakiin wuxuu leeyahay Arteta ciyaaryahankeena 100% waa taageersanay, xaaladan wuu ka bixi doonaa sida uu sheegay. Sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey asiga maa mas'uulka ee sida ay kooxda u ciyaartay, gaar ahaan bandhigii Leverkusen oo kale, marmarka qaar oo kooxda weerarka aysan qaadinin. Wuxuu dhahay dabcan waxay ku xirantahay hadba kooxdan la ciyaarana iyo sida natiijada ay tahay. Marka Arteta marmarka qaarna wuxuu jecel yahay kooxdiisa inay weerar qaad, inta badan maba qaadan ninkan weerar, taxadir uu muujiyaa. Saa darteed marka different stylekan ciyaarna waxay ku xirantahay dhahay different league, horyaalka Champions League way kala duwan yihiin. Arsenal Champions League se holac u ahaayeen kulankii Leverkusen ay ka banjirta, laakiin macalinku wuxuu rajeynaya in ciyaartaas kadib ay soo kaban doonaan kulankii 1-1 kusoo idlaaday. Sidoo kaleeto waxaa la isweydiinayaa saameynta ku yeelan karta ciyaartooydiisa markii la aado international break ama qaramada markii la kala aado. Wuxuu dhahay taas hadda kama hadli karin, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooyda communication fiican igala dhexeeyo. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji horta toddobaadkan aan qabsano waajibaadkan, this week la ciyaaro oo la ciyaaro, kadib la ciyaaro isheeg horyaalka, waxaa la kala aadaya international break la aadi doona. Laakiin wuxuu leeyahay after international break waxaa waaye waa inaan bandhigeena sii wadnaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybka culeyska Premier League soo koray, maadaama toddobaadkan kooxaha EPL laga badiyey. Premier League wuxuu dhahay horyaalka ugu xiisaha badan waaye. Barcelona xitaa wuxuu dhahay koox awood badan sida Newcastle ula ciyaarto aragteen, they face wuxuu dhahay intense game, kulan adag la ciyaaro. Marka kooxaha EPL wuxuu leeyahay markasta waa xoog badan, weliba waxaa credit weyn iska leh kooxda Newcastle iyo sidai Barcelona ciyaareen. Hal dhinaca laga fiirinayo leeyahay kooxaha Premier League in toddobaadkan laga badiyo badankood, laakiin dhinaca kale ha laga fiiriyo Barcelona kale, koox aad u saameyn badanaa Newcastle Merseyside uu iska dhiciyeen. Wuxuu kale uu ka hadlayay Arteta uu soo qaatay markii aan fiirino way adag tahay in lagu fikiro quadruple cap, afar kooban qaada in lagu fikiro macquul ma ahan, haddana kuma fikirayo dhammaan ku fikirin. Waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay tartan kasta inaan diiradda saarno, sababta wuxuu leeyahay saddex maalin kastaba waxaan ciyaarna, wuxuu leeyahay toddobaad kastaba saddex kulana ciyaarnaa, taasaa muhiim uu leeyahay, weliba saddex tartan oo kala duwan inaan focuska saarno, laakiin quadruple aan qaadana wax wuxuu dhahay qof lagu fikiri kara ma waana xaqiiqo. Koox inta badan waa adagta in afar koob lagu guuleysto, laakiin haddii Arsenal saan wax ku wadaan Arteta uu isdabaalan lamaane afar koob kooxdiisu waa qaadi kartaa. David Moyes Waxaa kala dhexey wax lasoo koobi kara maahan. Xasuus wuxuu leeyahay aad ugu weyn ugu leeyahay dhahe. Waa macalinkii isoo barbaariyey, waa macalinkan wax kasta kaga dayday. Hadduusan asiga ahaan lahayn, wuxuu dhahay, waayaga ciyaara meesha maanan soo gaarin. Asigaa dabcan Everton keenay, asigaa iga dhigay big star ka dhigay. Macalinimada xitaa wuxuu leeyahay asaan kaga dayday. Wax badana wadaagnaa wule David Moyes. Wuu iska maslaxeynaa. Marka waa Imaaraat soo imaan doonaa Moyes oo Everton watsaa ka warqabno. Fabian Hürzeler commentigu maalin dhowd uu dhahay Arsenal banooni ma ciyaarto, wuxuu dhahay waxaaseeto no, that's not, wuxuu dhahay, that's personal conversation, qof shakhsi waa shakhsi wuxuu ka hadlan, aniga kama jawaabaye. Brighton koox fiican waa isla ciyaarna, waa soo kala baxnay, laakiin markay noqoto dha aragti qofeed jawaab ma ka bixinayo dhahay Arteta, sida uu sheegay. Marka arrin saasna waaye, muxuu ma Hürzeler in hadda u jawaabo la caytamo wax micnaa ma sameynayso. Fresh injury ma jira, wax dhaawac ma jiro, no. Aye Trossard waxaa la dhahay iyo Odegaard ka waran, oo arki doona hadday kulankan ciyaari karaan, haddii kale uu dhahaye, laakiin hadda dhaawac cusub fresh ma jiro. Trossard iyo Odegaard wuxuu dhahay xaaladooda waa qiimeyn doonaa. Intaasoo ninkaas odagaa uu kaga baxay waxyaabaha uu ka hadlay, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa Pep Guardiola oo toddobaadkan kusoo dhacay jab culus, Real Madrid hilfaha u qaaday, kooxdiisa culeyska badan ee saaran horyaalkii 7 dhibcood laga sareeyaa. Waa kana Champions League dabcan qarku u saaran inuu ka haro, natiijooyinkii uu helay iyo xaaladda hadda uu ku jiro. Bal odaga muxuu ka leeyahay Real Madrid loss? Wuxuu dhahayay waxay ahayd uu dhahay wax aad iyo aad u qaraar u dhahay. Sidoo kale tan aniga iska daaya ciyaartooyda, wuxuu dhahay Bernardo Silva iyo Ruben Dias iyo Liqwine waxay ku noqoto wax aysan caqligooda geli karin. Sababta wuxuu dhahay 20-ka daqiiqa ugu horeysa aan u ciyaarnay iyo sida wax nooga kala daateen isma lahan, wax badana kulankaas naga khaldama, laakiin waxaan rajeynaya ka dhawaaj inaan sixi doono. Dhinaca kale wuxuu dhahay Real Madrid loss, guuldarada Real Madrid waxaan cashir ka baran uu dhahay in wax kasta aad damaanaqaad aadan u haysan, hal ciyaar wax walba kaa burburi karaan. Saa darteed Pep wuxuu leeyahay kulankaas wuxuu ahaa kulan aad u xanuun badan. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxihii Ingiriiska toddobaadkan hilfaha loo qaado ka waran? Wuxuu dhahay English Premier League horyaalka adduunka ugu adag uu dhahay. Maalmaha intaan toddobaadkan la ciyaarin ka horna waa ahayn hal natiijo hal isbuuc soo baxdan Ingiriiska kooxooda kuma noqon karan eber uu dhahay. Tusaale wuxuu soo qaatay Newcastle oo kale, bandhiga ee sameyn caadi ma ahayn, wuxuu dhahay they deserve to win. Dhinaca kale wuxuu dhahay Real Madrid inaga badshaan way u qalmeen. Bandhiga Ingiriiska isbuucan wuu liito, laakiin hal isbuuc laguma gaari karo go'aan la dhihi karo English Premier League waxba ma ahane, waa horyaalka ugu adag uu dhahay Pep, sida uu ka dhawaajiyey. Waxaa wax laga weydiiyey big gameska, ciyaaraha adag kooxiis kusoo foolla iyo sidoo kale West Ham United pressureka alada, maadaama West Ham ay la ciyaarayaan. Mar walbaba wuxuu dhahay waxaa waaye Guardiola pressureka waaba jeclahu dhahay, it's pleasure to be here, halka inaan joogo oo tartan markasta aan galo waa jeclahu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay West Ham United koox Serie B ka cararaysa waa halisteeda wadataa, balse wuxuu dhahay horyaalka waxaa dhiman uu dhahay 10 kulan oo ay qasabtoo dhinac ciyaar kasta guuleysano oo final ay noo tahay. Weliba wuxuu leeyahay niyad jab xoogan waxaan ka qaadnay ciyaartii Nottingham Forest, dhibcaha aan ku luminay, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo Erling Haaland ka hor, xaaladiisa wuu fiican yahay, kulankan uu ciyaari karaa, inkastoo Haaland baryahan hoos u dhac weyn uu sameysaa ka warqabno, goolashiisina la la'yahay, fitnesskiisana uu sida hore uusan ahayn, laakiin Pep wuxuu dhahay Haaland kulankan wuu u diyaarsan yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale Pep uu ka hadlay waxaa ka mid ah markii la fiiriyo intaan la gaarin Talaadada ka hor, wuxuu leeyahay waxaan u baahnay kulanka inaan guul gaarno West Ham United oo moralkan dib usoo ceshano si aan kaga baxno jawiga qasan. Jawiga qasan City ku jiraan markii la fiirsho FA Cup haddii meel iska dhigo jaamil horyaalkana dhibcee lumiya waa ka warqabnay, haddana Champions League laga badshay xoogaa mentality. Wuxuu leeyahay mentality waxaan u baahnay comeback inaan sameyno. Saa darteed marka waxaan isleeyahay Pep wuxuu rabaa West Ham United inuu kala jaro, waa sida qorshihiisa uu yahay haddii u suuragelayso, laakiin haddii u suurageli waa soo dhibca lumiyo horyaalka toosoo kaga quusana Arsenal sii dabaaldegi doontaba. Kulanka West Ham United Brita ciyaarayaan waana 11-ka habeenimo, 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ee away West Ham United aadayaan. It's not easy, ma sahlna. Pep asiga wuu qirana qudhiisa inay meeshaas adagta uu ogyahay. Sidoo kale waxyaabaha kale Pep Guardiola ka hadla waxaa kamid ah Semenyo kale ku guuleysa abaalmarinta bilaa EPL. Aadan ugu faraxsan uu dhahay, sababtoo ah incredible guy, waa uu u qalmayo dhahay, siduu kooxda u imaaday, degdega ula qabsaday, sida uu noo caawinayo. Hadday jirto dhahay qof biladsi aan ku faraxsanahay ayaga waayo, ninkan waayo dhahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay uu dhahay. West Hamna waa ognahay dhibcaha u baahan, laakiin we are desperate too. Ayaga hadday dhibcaha u baahan yihiin Serie B ka cararayaan, annagana horyaal rabnaa dhahay. Marka waa la isku dhamaan karaa Pep dhahay, meeshaan asxaab ma jirto dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan ninkan odaga uu ka hadlay oo aan soo qaadanayna, ra'yigiina ka dhiibta saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa Arne Slot oo Liverpool hogaamiya, asigana shir jaraa'id u qabtay. Wuxuu ka hadlay marka la fiirshay Alexander Isak oo kaleeto, Alisson Becker ee ninkii ahay ninkii isheekay Chiesa ma soo laabtay, sidoo kale kooxdiisa culeyska saaran uu ka hadlay. Sanadka hore waqtigan oo kale, sanadka hore markii la ciyaarayeen kooxda Tottenham Anfield, waa ciyaar horyaalka ku xaqiijinaan ahayd. Haddana waa kana kulankan Anfield soo booqanaysa Tottenham, waxay ugu soo aadaysaa Liverpool xilli ay xaaladda ay ku xun tahay. Marka aan fiirina waxyaabaha Slot uu ka hadlay, arrimaha uu sheegay.
Markood wuxuu soo qaatay markii la fiiriyay dabcan Spurs Anfield imaanaysa, wuxuu dhahay waa kulan adag. 11 bilood kahor markay meeshan soo booqdeen, 60,000 oo taageerada gudaha garoonka soo galeen. Waxay ahayd maalin ee Liverpool horyaalka qaadeen Abriil, laakiin hadda sheekadu way ka duwan tahay. Balse wuxuu leeyahay kulankan waa noo qaas, waa inaan badinaa, sababta kulankan waa kulan very special Liverpool u yahay, kulankoodii 1500aad miya adiga ciyaar special u noqon doontaa sidii diiwaan gashan oo Liverpool rabaan inay guuleystaan. Wuxuu ka hadlay Alisson Becker injury. Wuxuu dhahay tababar yar uu sameynaa oo gaar ah, ganinka dambe maanta tababar kooxda kusoo biiraa, then kadib aan go'aan ka gaari doonaa. Sabdi uu haystaa Liverpool, Axaday ciyaara, marka Sabdi kadib le go'aan ka gaarina Alisson Becker haddii aan ciyaarsiinayno iyo haddii kale, sida uu sheegay. Dhinaca kaleeto wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo Liverpool seasonkeeda. Wuxuu dhahay always Liverpool seasonkeeda high waa, filashada la qabo aaday u sareysaa uu dhahay. Saa darteed xilli ciyaareedkan standardkeena ka gaabin waa muuqataa uu leeyahay, laakiin still waxaa u dagaalami karnaa silverware cup inaan qaadno leeyahay, iyo sidoo kale top four ku dhamaysano, si wuxuu dhahay xilli ciyaareedkana u quruxsano. Marka aan suganaba haddii uu sameyn karo intaas waa waxa laga rabo way noqon kartaa. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Chiesa. Wuxuu dhahay hadda uu wanaagsan yahay, maantana tababaruna la sameeyey, kulanka Axadana uu ciyaari karaa Spurs, sida uu ka dhawaajiyay Federico Chiesa. Alexander Isak nooga warnaa la dhahe, weli wuxuu dhahay wuxuu joogaa meesha gaarka aheed oo asiga tababar gooni la siinayo, ilaa hadda kooxda muusa soo dhexgelin, gym iyo qolooyinka fitnesska gooni u diyaarinaya ninkan uu dhahay, ilaa hadda nama soo gaarin uu dhahay. Marka weli waa waxba u dhiman Alexander Isak, bil kale waa la sugan doonaa saan isleeyahay. Sidoo kale kulankan waa sidaan sheegay, waa kulanka 1500aad oo ay Liverpool ku ciyaari doonto waaye. Liverpool waxa waaye 1500 oo Anfield win ayay rabaan haddii ay ciyaartan guuleystaan. Marka wuxuu leeyahay waa ciyaaraan u baahna because I wasn't there. Wuxuu dhahay aniga 1500 oo kulan Liverpool taariikh gaar u tahay. Liverpool 1500 oo Anfield ugu soo aaday, macnaha guushoodii 1500aad ay rabaan waaye. Macnaha Anfield keliya mahane, taariikhda intay ciyaarayaan ayay rabaan guushoodii 1500aad inay xiraan oo ay kulanka ku xiraan marka la fiirsho naadiga Tottenham Hotspur. Saa darteed wuxuu leeyahay si kastaan ku caawin karo kooxeydan ku caawinaa si aan taariikhdaas u sameyno. Wuxuu kaloo ka hadlay Ryan Gravenberch, qandaraas kordhinta la siiyey wuu u qalmaayo dhahay, waa ciyaaryahan outstanding eh, Liverpool inay haystaan way ku nasiib badan yihiin, ammaan ballaaran u soo jeediyay. Saasayta weli waa yaryahu dheh sida uu sheegay. Spurs uu ka hadlay, wuxuu dhahay xaaladda ay ku sugan tahay unpredictable horyaalkan, koox xoog badan, ciyaartooy fiican haystaan, haddana meesha ay joogaan. Wuxuu dhahay wax lala yaabo dhahay, waxaan la yaabo dhahay Spurs. Wuxuu dhahay hadday maanta horyaalka hogaamin lahayd uu dhahay, iyo wuxuu dhahay kulankan Anfield aan kula ciyaari lahayn, iyo wuxuu dhahay meesha ay joogto isku mid waaye, ama Man City aan ama Arsenal la ciyaarayno, sababta kulanka always waa adag yahay. Inkastoo wuxuu dhahay kooxda Spurs ay xaalad xun ku jirto sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas uu ka hadlay. Wuxuu kaloo xataa difaacay Milos Kerkez oo kale kulankii Galatasaray maalin bandhigiisa liitay, sidoo kale la bedelay. Wuxuu dhawa ciyaaryahan tayo wanaagsan, maalinba si xaaladda ay ku noqon karto. Ciyaartoyda waaweyn oo difaaca sida Maxamed Saalax oo kale iyo kuwaasoo bandhigooda liitaan, waxaan hubaa inay kooxda ciyaartoy tayo fiican joogaan, ugu dambeyntiina kaalintooda ay qaadan karaan. Wuxuu kaloo ka hadlay Rio Ngumoha, asigana wuxuu sheegay wiilkan diyaarna u yahay shaxda koowaad inuu soo galo, laga yaabo marka ciyaarta Spurs inuu Ngumoha kusoo bilaabo ciyaarsiiyo. Wuxuu dhahay hadda wuxuu u diyaarsan yahay kooxda inuu caawiyo 100%. Wuxuu dhahay ninkan waa diyaarsan yahay sida uu sheegay. Mar hore uu diyaarsanaa maana asaa chance siin inuu ciyaarsiinin saaxiibayaal. Ugu dambeyntii Igor Tudor oo kooxda Spurs hogaamiya, asiga news conference qayb uu ka ahay Liverpool la ciyaaraan saan sheegnay, kooxdan dhaawacyo ku bateen, sababta Romero iyo Palhinha iyo Bissouma iyo Micky van de Ven kulli safarka Liverpool qayb kama noqon doonaan, halka Conor Gallagherna asigana la sheegay shaki inuu ku jiro kulanka inuu ciyaari karo, xanuunsan yahay. Yaaba u hara, wax u hara ma lahanbo. Wuxuu difaacay wiilkii dhalinyarada ah Antonin Kinsky oo Man kusoo bilaabo wareer. Wuxuu dhawaa goolhaye dhalinyaro ah, qaladaada ka dhacay, laakiin nin strong waa ku kalsoon dabcan inuu kooxda caawin karo. Balse wuxuu dhahay kulankan Guglielmo Vicario ayaa kusoo bilaaban doona. Igor Tudor wuxuu dhahay intaa macalin ahaa weligay koox ma aan hogaamin ka dhawaaji, maalinba laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy ka dhaawacmaya, meeshaan habaara ka jiro dhawala Spurs habaara haysta. Hadda intaan sheegnaba waa maqan yihiin, marka kooxda inay Serie B aado waa la yaab ma noqon doon sida hadda muuqato saaxiibayaal. Marka akhyaara muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Mar kale waa idin salaama, Ramadaan mubaarak, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.